In badan waad ka maqasheen Shiicada oo ku soo celcelinayaan Nebi Maxamed waxaa ku taala Saxiixulbukhaariga, Nebi Maxamed baa islaamihiisa isku maray saacad ama muddo gudahooda.
Waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa aalihi sagaal dumar ama 11 dumar oo xaasaskiisii, marwooyinkiisii iyo hal saacada isku mari jiray oo u galmoon jiray, walciyaadu billah.
Maxaad samayn doontaa? Ma waxaad dhihi doontaa Kuleyni baa Nebi Maxamed meel uga dhacay warinta uu wariyey xadiiskan, sida aad Saxiixulbukhaari ba u leedahay? Ma waxaad samayn doontaa kitaabkan waad gubi doontaa, qashinqubka miyaad ku tuuri doontaa?
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Alxamdu lilaahi almaliki alcalaam, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, ama bacdu. Waa qaybtii 18aad ee barnaamijkanagii Karbaashka Shiicada. Waxaan idin ka raaligelinayaa ugu horeyn hakadka ku yimid barnaamij, waxaanan idin ballan qaadayaa inuu sii socon doono si joogto ah. Xalaqada maanta waxay ku lifaaqan tahay oy daba joogtaa tii ka horreysay oon ku soo bandhignay isdiwaajiyada Shiicada iyo munaafiqiinta ay isticmaalaan.
Ummado kalena ku dhaleeceeyo. Waxaan maqli jiray maroodiga takarta saaran tiisa ma arkee, midda kale u arka.
In ay ku eedeeyaan kutubta sunnada sidii Saxiixulbukhaari oo kaleeto inuu meel uga dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaami axaadiis uu wariyey darteed.
Adigu caqligaaga iyo damiirkaaga aaway? Sala Allahu alayh waali wasalam baad ku haysaaye. Marka sala Allahuda ku hayso, ninkan waxa uu sheegay afkiisa ka soo bixi rasuulka uu ku dhejinayo inuu xun yahay, inuu fiican yahay, adigu ma kala fahmaysid miya? Cajiib. Bal sida rasuulka loo bahdilayo.
Inay isku dayaan inay dadka ku diraan si ay uga cararaan, ilaa heer qaar ayaga ka mida ay gaarsiiyeen inuu Baybalkaba kasii liito uu ka xag jiro.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad mu'min tahay ood Ilaah rumaysay, yoom muwaaxid ah ka ay waxa ku qoran yihiin ee Bukhaari ah miyuusan ka liidanin Baybalka? Ilaahay baan ku dhaartay.
Haddaba isla axaadiistii laftirkoodii haddii aan ka helno dhinaca kale kutubtoodii aan lagu arko, maxay samaynayaan?
Dadkan horta yaa rasuul u ah? Waa isweydiine, yaa rasuul u ah xaqiiqatan in la isweydiiye u baanta.
Waxaan kusoo bandhignay mid ka mid a xalaqadii horeeto, kuwo kalena maanta ayaan kusoo bandhigaynaa, weliba iyaga oo saxiixa kutubta ugu muhiimsan ee Shiicadu isticmaalaa sida Kaafiga iyo wixii la halmaala ayaana ka soo saari doonaa idam Ilaahay. In badan waad ka maqasheen Shiicada oo kusoo celcelinayaan Nebi Maxamed waxaa ku taala Saxiixulbukhaariga, Nebi Maxamed baa islaamihiisa isku maray saacad ama muddo gudahooda. Saacadda meeshan waxaa laga wadaa muddo zamaniya ayaa laga wadaa, wa ilaa saacadda haddeer la isticmaalayay oo 60-ka daqiiqa ah ma jirin xilliga ayada, waa un mudda min azaman ayaa laga wadaa.
Nabigeena suuban sala Allahu calayhi waali wasalam axaadiidta qaarkeed aad eegto sida ay u sheegayso, waxaad soo xasuusanaysaa nimankaas sawirka foosha xun nabiga ka bixinaya, dadkana albaabka u furay. Waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa aalihi sagaal dumar ama 11 dumar oo xaasaskiisii, marwooyinkiisii iyo hal saacada isku mari jiray oo u galmoon jiray, walciyaadu billah. Ma waan cay ahayn iyadoo?
Nebi Maxamed baa isku maray islaamihiisa. Markaas ayay waxay dhahaan sida ninka Jabarti iyo ragga la midka ah, Nebi Maxamed ayaad waxaad u suureynaysaan inuu yahay nin dumarka oo shahwaani ah oo jinsi mooye ah, wax kaleeta aanan ka shaqaynin. Waxaan rabnaa marka isla xadiidkii laftirkiisii oo ah Nebi Maxamed inuu isku maray islaamihiisa muddo go-an dhexdooda ama hal habeen ayaan rabnaa kutubtoodii inuu ku qoran yahay inaan barno, laanno nimankani shubahaad mustahlak ah oo meelaha ay ka soo qaadeen ayay wataan, maba fiiriyaan mana bartaan kutubtooda. Waxaan soo qabanaynaa ugu horeyn kitaabka la yihahdo Alkaafi, uu iska leeyahay Alkuleyni, Alfuruuc, weliba Baabu Nawaadir 41. Wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Yaxya can Axmed ibni Moxamed can Caliy ibni Alxakam can Hishaam ibni Salim can Abi Cabdillaahi qaala. Jacfar Saadiq ayaa laga warinaya. Axaadiistii ahlubeytka aad dhihi jirtay ku faantami jirta way. Kitaabkanna innagoo dadka rabna inaan xasuusino, waa kitaabkii aad dhihi jirtay Jabartiyow waan ku faantamaa, sharaf ayuu ii yahay gurigayga inuu yaalo oo maktabadeeda uu ka tirsan yahay.
Alkaafi lilkulayni waa kitaabkan. Dabcan Alkaafi lilkulayni weeye. Kitaabkan aad arkaysaan waa Alkaafi lilkulayni, waa ii yaallaa. Marka waa kitaab runta qiimo badan oo riwaayaadkii axaadiistii aimada ahlubeytka laga soo wariyey ay ku xardhan yihiin, sida uu wadaadku ka maqrati kacaayo. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yaallo.
Isla kitaabkii laftirkiisii weeyaan, Maxaad samayn doontaa? Ma waxaad dhihi doontaa Kuleyni baa Nebi Maxamed meel uga dhacay warinta uu wariyey xadiiskan, sida aad Saxiixulbukhaari ba u leedahay? Ma waxaad samayn doontaa kitaabkan waad gubi doontaa, qashinqubka miyaad ku tuuri doontaa? Ilaan adigaana yidhi inaad u dabaaldegtaan ama maaragtay mudaharaad u samaysaan oo Allahu akbar aad dhahdaan. Jariidad Nebi Maxamed cayse oo Faransiiska ku taala waxaa ka muhiimsan Saxiixulbukhaariga gurigaaga yaala ee Nebi Maxamed caynaya inaad wax ka qabato. Adiga kaafiga garabka gacanta aad ku haysato ereygii laftirkeedii aad lehayd waa cay iyo waa meel kaga dhac ku qoran tahay, maxaad ka dhihi doontaa? Kasoo jawaab haddaad raga tahay. Maxaad ka dhihi doontaa? Kasoo jawaab. Haddaad leedahay waa saxiix sida culimadaadu ay dhaheenna, hadda adigaa waxaa noqonaysaa nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey dadka ku eedeynaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku haysta kuna eedeynaya. Adigaa raba inuu dhaho Nebi Maxamed shahwaani buu ahaa, nin jinsiga mooye wax kale aan ka shaqaynin buu ahaa. Adigaa lagaa raba markaas inaad Nebi Maxamed u cudur daaratid. Riwaayadani waxaan ka soo qaadanaya inta maqsuudka bas, sheeko dheer ayaa ka horeysa, inta maqsuudka aan ka soo qaadanaya. Falamaa kaana fi saxar, markii la joogay waqtu saxarka, markii la joogay, habata calayhi Jibriil, Nabi Maxamed ayaa Jibriil u imaaday. Muxuu u keenay marka? Bisafxatin min aljanna, xeero jannada ayuu ka keenay. Fiihaa hariisa, wax la cuno oo hariise la yidhaahdo ayaa ku dhex jiray. Faqaala yaa Muxamed, wuxuu yidhi Jibriil, camilahaa laka alxuuru lciin, xuurulciinta ayaa kuu samaysa adiga, fakulhaa anta wacaliyun waduriyatukumaa, fainahu laa yasluxu an yaakulahaa hayrukum, idinka mooye cid kale ma cuni kartee, adiga iyo Cali iyo caruurtiina ha cuna. Marka ayuu wuxuu yidhi, fajalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wacaliyun wa Faatima walxasan walxusein faakaluu. Waxaa meeshii fadhiistay xeeradii wax ka cunay nebiga suubanaha sala allahu calayhi wasalam, Cali bna Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima ayaa ka cunay. Markaas ayaa waxaa la siiyey nebigii sala allahu calayhi wasalam fi lmubaadacati jimaaca min tilka aluklati quwata 40 rajula, 40 nin awooddoodaa la siiyey. 30 nin ayaad ka dagaalsanayd, awooddooda sidee loo siiyey? Ugu taalaa kutubtiina. Anas ma isagaa ogaa? Kutubtanna waxaa ku taala waxaa la siiyey 40 awooddooda ayaa la siiyey. Fa kaana idaa shaaa, markii uu doono wuxuu ahaa gashiya nisaa'ahu kullahunna fii leylatin waaxida, hal habeen ayuu islaamihiisa o dhan isku soo mari jiray marka uu rabo ayuu leeyahay. Xadiiskaasi Mir'aat lcuquuli lilmajlisi, mujaladka 20aad, safxada 421 ilaa 422, wuxuu leeyahay alxadiidu alxaadi waalarbacuun saxiixun, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo saxiixiyey Alxadaa'iq annaadira ayaa saxiixiyey. Haashim Ilbaxraani, mujaladka 23, safxada 150, wuxuu leeyahay wa fii saxiixi Hishaam ibnu Salim almutadamin liihdaa'i illahi alhariisata linabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa ahli beyti. Wuxuu sheegayaa in Ilaahay usoo hadiyeeyey cuntadaasi Nebi Maxamed iyo ahlubeytkiisa, waana cuntadii awoodda uu ka qaaday, kadibna islaamihiisa uu isugu mari jiray muddo kooban sida hal habeen oo kale, 40 ruux awooddoodana la siiyey, sida ku taala kitaabka Alkaafi la yidhaahdo. Saxiixulbukhaari maahan, Kaafigay ku taallaa, bal ka soo fiiri. Sidoo kale waxaa saxiixiyey Rawdat lmuttaqiin, mujaladka 8aad, safxada 90aad, wuxuu leeyahy wa fi saxiixi can Hishaam ibni Saalimin can Abi Cabdillaahi ayuu leeyahay. Isla riwaayadii ayuu sheegayaa. Weliba wuxuu leeyahay walmashhuuru fi akhbaari alcaamati walkhaasa annahu sala allahu calayhi wasalam kaana ya'tii nisaa'ahu kulahunna fi kulli leylatin, habeenkii habeen kasta buu leeyay ninkan, habeen kasta islaamihiisa ayuu soo mari jiray hal habeena, habeen kasta markay tahay dumarkiisa oo dhan ayuu tegi jiray. Waaldaahiru annahu kaana kadalika liyata'asaw bihi, si loogu dayda ayuu sidaa u samayn jiray, tacliim ayay ahayd ayuu leeyahay. Xadiiskan ama masaladani culimada shiicada fiqiga weliba waxayba u soo daliishadaan, masaa'il ayay ku dulbineeyaan. Waxaan soo qabanaynaa laba kitaab maalan. Culimaa Ahlusunna waljamaca waa ka jawaabeen shubahaadkan, jawaabahoodii ayaan annagana soo bandhigaynaa oon ka faa'iidaysanay. Nihaayat alaxkaam libni Mutahir Alxilli masalan, safxada 104. Ibni Mutahir Alxilli waa shiicigu uu radin jiray Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay walaa ba'sa bitikraari aljimaaci min gayri ightisaali liannahu calayhi asalaam kaana yatuufu calaa nisaa'ihi biquslin waaxid ayuu leeyahay. Dhib ma lahan qofku inuu jimaaca ku noqnoqdo isaga oonan qubaysanin oon qubays dhex gelinin. Wuxuu leeyahay sababtoo ah Nebiga calayhi salaatu wasalaami wuxuu isku soo mari jiray dumarkiisa hal gusli, hal gusli ayuu isku soo mari jiray, yani waa jimaac leylatin waaxida. Maca annahu annaga agtanada markii la dhaho xadiiskii Caaisha wuxuu caddeynayaa in Isku maritaankaasi laga wado, wuu u khidmayn jiray, wuu u adeegi jiray, waxbuu u qaban jiray. Min gayri masiisin, lama taaban jira, soo taabanin ayuu isku soo mari jiray kulligood. Inta uu jimaac sameeyey uu isku soo maray waaba yareedba. Waxaan soo qabanaynaa Caaishana, waaba xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaa ugu ogaal badan fii hada almawduuc, mawduucaas. Asaraa'ir alxaawi litaxriiri alfataawi, Ibnu Idriis Alxilli ayaan soo qabanayna. Wuxuu leeyahy mujalad koowaad, safxada 213: aydan fa ina arasuula sala allahu calayhi wasalam kaana yatuufu calaa tisci nisaa biguslin waaxid. Sagaal dumar ayuu wuxuu isugu mari jiray hal qubaysa. Yacni middaa markuu u tago muusan janaabada ka qubaysan jirin, ta kale u tegi jiray, tan kale, ilaa sagaal. Kutub sheecay ku taallaa, culimmadoodii baa masale ku duldhisaysa, axkaamna ka binaynaysa. Falow kaana waajiban lamaa jaaza lahu tarku. Qubayskaasi hadduu waajib yahay oo loo dhexaysiinayay labada jimaac dhexdooda, waa ma banaanaateen inuu ka tago, waajib ayay ku ahaan lahayd ayuu leeyahay. Arrintani haddii aflagaado tahay, aflagaadadaasi kutubta shiicada kumaba ekeenin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee waxay usii gudbeen Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa hadday aflagaado tahay siday u dhigayaan nimanka kani. Wuxuu leeyahay Qasas Lambiya lirawandi ayaa wuxuu leeyahay riwaayadan: wacan ibni Maxbuubin can Abi Wallaadin can Abi Basiirin can Abi Jacfarin calayhi salaam qaal: kaana lisulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu lahaa 700 oo gabdhood oo xora iyo 300 oo addoamo ayuu lahaa. Fa actaahu Allahu quwata 40 rajulan fi lmubaadacati. Ilaahay wuxuu siiyey 40 ruux awooddooda ayuu siiyey. Wa kaana yatuufu bihina jamiica, kulligoodii waxaa wuu isku mari jiray, wuuna ku filnaa ayay leeyihiin. Haddaba haddii ay kusoo caddaatay halkaasi kutubtii shiicada inay ku taallo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaami habeen gudahooda uu isku mari jiray dumarkiisa oo dhan, in la siiyey 40 ruux awooddooda hadday ku qoran tahay, haddii axkaan culimmadoodii ay ku dulbineeyeen ay ka dhiseen ay leeyihiin masalatu tikraari iljimaaci gusli kuma waajibayso ilaa hal gusli mooyaane, culimmadoodii wax inkiray aysan jirin sidaa u binaynayaan, nimankoodan mutaakhiriinta iyo kuraydan yaryaree lasoo dirdiray ee Saxiixulbukhaari la yidhi dadka ka didsiiya, ba waxaan rabnaa geesinimadii iyo insaafkii inay sameeyaanoo isla wixii ay ku haysteen Saxiixulbukhaariga inay ku qabsadaan kutubtoodii, ay dhahaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo meel uga dhacday. Haddii kale iyaga waxay noqonayaan axaadiistii ahlulbeytka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siifeynaysay kuwa inkiray oo beeniyey, weliba saxiixa, iyagoo saxiixa inay beeniyeen oo inkireen. Laakiin waxaa caado u ah nimanka jabarta iyo ragga la midka, waxaa la yidhahdaa alhuruubu ila alamaam. Si kasta haddii loo ridiyo in dhagaha la furaysto oo farta la gashto, horna loo sii ordo, shubha kale lasii raadiyo oo la keeno. Taasina nin walba kama caajizo, cid walba way awoodaa inay meelaha wax ka soo xarxariiqato, kadibna shubha cusub la imaato. Wixii markii lagaala niqaasho, kutubtaada lagala soo saaro, waxaa la rabaa inaad jawaab ka soo bixiso. Laakiin geesinimadaasi inaysan lahayn ayay u muuqataa. Waaba sida uu sheegayo, waxaan ahay buu yidhi, si kasta oo lii radiyo, jamalan shaamikhan. Qoraal uu soo qoray uu ka hadlayey ragga la midka aniga oo kale ah oo radiya, magaca annaga muusan sheegin, laakiin ruduuddaas uma socdo buu yidhi, umana joojiyo. Waxaan ahay jamalan shaamikhan, neef rati ah. Marka magaciisa hadda kadib waxaan u bixinaynaa rati, ilan jamal asaa isku bixiyey, jamalu shaamikh, sidee horeyba ugu dhaheen kutubtoodii axaadiis weliba ay ku sheegaya inay saxiix tahay Cali ibnu Abi Taalib inuu bacuuda yahay, kaneeco inuu yahay ay ku tilmaameen. Qaar riwaayaad kale inuu daaba yahay iyo wax kaloo lamida iyo waxyaabo kaleetaba. Idan imaamkiisuu ku dayanayaa, asagu waa jamal, imaamkiisuna waa bacuuda weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن الروافض شر من وطئ الحصى من كل إنس ناطق أو جاني.